Assalaamu calaykum. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan taxanaheennii luqadda Python for Data Science. Haddii aad tahay qof nagu cusub, waxaad hubisaa inaad soo daawato casharadii hore. Waxaan hore usoo sharaxnay qaabka loo install garay luqadda Python. Sidoo kaleeto cashirkeeni ugu dambeeyey waxaa kusoo sharaxnay qaabka loo install gareynayo luqadda Python iyo si guud environmentiga aad wax ku develop garey lahayd. Maanta waxaa qaadan doonaa mid kamid ah asaasiyaadka luqadda Pythonta oo ah variables. Variables muxuu yahay, muxuu kaa caawinaa, sideena loo isticmaalaa, maanta isla arki doonaa. Sida u jeedno, variables waa sanduuq loo isticmaalayo markii la joogo programmingka in xog lagu keydiyo, xogtaas oo aad dib ka isticmaali doonto. Xogta aad keydinaysa marka waxay noqon kartaa number, sidoo kale waxay noqon kartaa qoraal, sidoo kale waxay noqon kartaa data type kaleeto. Marka laga tago in wax aan ku kaydsanayna variableska, marka laga tago in variableska aan ku kaydsanayna values ama qiimo ama xog aad dib ka isticmaali doono inta lagu guda jiro programkeena, haddana waxyaabaha uu aadka muhiimka u yahay waxaa kamid ah inuu codekana ka dhigayo mid la fahmi karo, sidoo kaleetana oo nadiif ah. Tusaalahan taas la aragno, waxaa halkan u jeednaa iyadoo uu sawir ah. Boxkan waa variable ama waa sanduuq, container. Boxkan magacaa loo bixiyaa, magacaasna waa magac variable uu leeyahay. Tusaale hadeer x u bixin boxkan, waxa lagu keedinayo waa value lambar 7 ku keedinay. Data type-ka number 7 marka la fiiriyana waa integer. Sawirkan si guud saa ugu jeedna marka waxaa arki kartaa in variableka uu yahay sanduuq ama meel wax lagu keydsado markii la joogo programming. Tusaaleena koowaad waxaa fiirinaynaa, waxaan rabnaa inaan keedino number. Waxaa soo qaadan doonaa, waxaa abuuri doonaa variable age, waa magaca variableka. Assignment operator equal waa calaamad naga caawinaysa in aan qiimo ku shubno age oo ah variable name. 10 soo daawacno. Saa u jeedno, variable age waxa waaye variable, calaamadan equalkan waa assignment operator, 10kan waa value lagu keedinayay sanduuqan la dhahay age. Laba qaab oo soo daawici karnaa: inaan ama print isticmaalno, print keyword sida caadiga ahayd, ama inaa age si caadi u sheegno. Notebook ayaa naga caawinaya in anagoonan wax print qorin inaan soo daawici karno. Sidoo kale hadda waxaa keedinay number, sidoo kale waxaa keedi kartaa string ama qoraal. Waxaa rabnaa inaan keedino magaceenu saddexan. Waxaa abuuri doonaa kuwa variable namekeena. Variablekeena waxa waa name, maadaama waxaa ku keedin rabna uu yahay magac. Assignment operator, sidoo kale quotation, single quote ama double quote kaa rabtaa isticmaali kartaa. Single quote waa interta agteeda hadda igu taala, aniga kombiyuutarada way kala duwan, kuu shiftay agtooda ku taala. Muuse Cabdidaahir haddii aan soo daawacno name, Muuse Cabdidaahir wuu noo soo daawacay. Marka meeshan waxaa aragnay muhiimadda uu leeyahay variableka iyo waxa uu isticmaalayno. Sidoo kaleeto waxaan isla aragnay qaabka variableka loo abuuro, sidoo kaleetana wax lagu keediyo. Saa u jeedno, variableska aad ayuu muhiim noogu yahay. Marka variable iskama abuuri karno, waxaa muhiim ah inaan raacno naming rules jiro ee tahay inaan tixgelino markii aan variable abuurayno. Marka koowaad waxaa waaye rule koowaad, variableka wuxuu ku bilaaban karaa qoraal, sidoo kale wuxuu ku bilaaban karaa, sidoo kale underscore wuu ku bilaaban karaa. Tusaalahan waa isla arkeynaa. Sidoo kaleeto variable laakiin kuma bilaaban karaa number. Marka la lahaayo variableka wuxuu ku bilaaban karaa letter, xaraf, ama wuxuu ku bilaaban karaa underscore. Waxaa laga wadaa, tusaale hadda variable age markaa abuureynay haddaatay, age wuxuu ku bilaabanaya letter oo ah a, valid variable name waaye, waa la ogol yahay. Sidoo kale waxaan ku bilaabi karnaa underscore, underscore age waa samayn karnay, iyadana waa valid. Waxyaabaha invalidka waxaa kamid ah in variablekeena aan ku bilaabo number. Tusaale hadda hadaa dhahno number one age waxaa ku shubtaa 10, waxaa soo daawacdaa age, automatically wuxuu sameyn doonaa error buu soo tuuri doonaa, maadaama aynan kamid ahayn naming rules kala raacayo in number lagu bilaabo variableka.
Laakiin waxyaabaha aadka muhiimka ah waxaa kamid ah in magaca variablekaada uu ka turjumayo qiimaha ama value aad ku xareynaysid. Tusaale, age uu ka turjumaa. Tusaale, markaa rabo da'deeda inaa keediyo, waxaa u bixinaa variableka age. X haddaa u bixisid, laakiin x qofka markuu aqrinayo programkaada ma fahmi karo what means x, x maxaa loola jeedaa. Waa in aad magac meaningful name aa bixisaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah variableka in Python marka la joogo waa case sensitive. Tusaale, haddii aan qoro name oo ku keediyo Axmed, sidoo kale haddii aan qoro name oo ku keediyo Mohamed, these two variables are not same, isku mid maaha labadooda. Hadda tusaale, haddii aan soo daawacno name iyo name kan kale, haddii aan soo daawacno name, haddaan soo daawacno Maxamed waaye. Sidoo kaleeto haddii aan nameka yaraana soo daawacno, sina waa Axmed, saa u jeedno. Marka haddii aan print keyword meeshan ku isticmaalo si labadaba aan usoo daawacno name, sidoo kaleeto name kale maxaa ku kadsan si maan fiirin. Marka saa u jeedno, variable koowaad name oo N capital ay tahay, Maxamed aan ugu kaydsan sida meesha ugu jeedno. Variableka labaadna name ee inta small tahane Axmed ayaan ugu kaydsanaa, saa meesha ugu jeedno. Marka labada variable isku mid maaha, waa case sensitive waaye markii la joogo Python. Tusaale kale, ayagoo variableska isku mid yihiin aan fiirino muxuu samayn doonaa. Isla tusaalaheeni nameka haddii aan soo qaadano oo namekan nt small y, sidoo kale name mar kaleeta soo qaadanay, markaan waxaa ku shubnay nadiifo. Haddii aan soo daawacno name, wuxuu qaatay automatically override waxaa lagu sameeyey ama qiimihii Axmed tahay waxaa lagu bedelay qiimahan kaloo nadiifa lagu bedelay, waayo luqadda Python waa weakly typed language, luqad oo weakly typed waaye oo very flexible waaye, oo variablekan inaa hadda qiimo ku shubtid mar kale haddana inaa magacii dib u abuurtid qiimo kale ku shubi kartaa. Marka wuxuu sameynaa markaas saas sameysid override uu sameynaa, qiimaha dambe uu qaadanaa markaas. Marka waxyaabaha muhiimkaas la aragna waxaa kamid ahay markii la sameynayay variableka in descriptive name la sameeyo, magaca qeexayo waxaan ku keedinaysid variableka markaas. Tusaale, total sales age, waxaa rabtaa inaad keediso dhammaan iibkii la sameeyey camal, total sales inaa u bixisaa saxe, sidoo kale da inaa keedisaa rabtaa, age inaa u bixisaa saxe. Marka arrintan waxay fududeynaysaa in magaca descriptive ka dhigtid ama magaca qeexayo waxaa keedinaysid inaad ka dhigtid. Waxay kuu fududeynaysaa in koodkaada la fahmo, sidoo kaleetana la akhri karo. Python marka la joogo data types waxaa la hayaa jiro. Data typeska wuxuu qeexaa ama sheegaa nooca xogta variablekan uu hayo. Tusaale, haddii aa age abuuro kadibna aa 20 ku shubo, data typekiisa age waa 20, waa integer. Marka data type waxaa loo yaqaanaa nooca xogta ee la keedinayo. Marka nooca xogta ee la keedinayo waxay qeexaysaa variablekaas wax lagu shubay, iyadaa qeexayso wuxuu yahay. Marka data type mar xogaha la keedinayo, markii la joogo programming, xogaha la keedinayo noocyo kala duwan waa. Xogta waxay noqon kartaa number, xogta waxay noqon kartaa qoraal, xogta waxay noqon kartaa list, dictionary, waxyaabo badan ay noqon kartaa. Marka variablekan qiimaha ku keedisay wuxuu go'aaminaa variablekan nooc uu yahay wax uu keedinayo. Marka nooca variablekan, data type variablekan, waxaa go'aan ka gaaraya qiimaha aad ku shubtay. 20 maadaama aad ku shubnay, automatically variablekan integer uu keedinaya. Marka markii uu hadda aan sameynaynay age, markaa sameynaynay 20 aan ku shubnay, si explicitly sida luqadaha C, C++, Java iyo luqadahaas camal maana dhihin integer kadib variable nameka kadib qiimaha maana gelinin. Sababtuna waxa waaye Python taasi automatically, sababta waxa waaye Python automatically waxay detection ku sameynaya ama ay fahmi kartaa nooca xogta aa keedisay. Markaas variableka xogta aa ku keedisay ee automatically ka fahmaysaa luqadda Python. Marka integer waa.
Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah in anytime aan wax ka bedeli karno qiimaha variablekeena. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah in anytime aan wax ka bedeli karno valueska ama wax ku kaydsan variableka. Python marka la joogo waxaa la update gareyn karaa ama sidoo kaleeto reassignment la sameyn karaa, wax dib loogu shubi karaa variableka at any point, meel walbo la joogo variablekaas qiimaha hore ugu jiray wax waa laga bedeli karaa. Marka arrintan aad ay muhiim u tahay markii la joogo marka qofka calculationka sameynayo oo tusaale qiimo dib iska bedbedelayo uu isticmaalayo, aad ay muhiim u tahay in waxaan rabnaa qaabkee variableka qiimihiisa wax looga bedeli karaa, sidoo kaleeto reassignment see loo sameynaa oo qiimo ku jiro qiimo kale see dib loogu shubaa. Tusaale marka hore waxaa haysanay count variable lahay count ama wax noo tirinayo haysanay, waxaa ku jiro 10. Variableka markaa inta imaanay loop waxaa isticmaalayna camal certain condition marka la gaaray waxaa u baahan inaa variableka update gareyno. Waxaa dhihi doonaa count plus one. Qaabkan waa la dhihi karaa, sidoo kaleetan waxaa la dhihi karaa count plus one wuxuu sameynaa automatically qiimihii 10-ka ayuu wuxuu ku shubaa hal. Sidoo kaleeto si variablekan countiga aad qiimaha ku jiro u update gareyso, waxaa sameyn kartaa count variable inaad dib u qortid plus plus equal 10. Tan waxay kaa caawinaysaa marka in qiimihii hore ugu jiray aad ku dartid 10, taasoo ka dhigayso 20. Haddii aad soo daabacno count wuxuu sameynaa 20. Maadaama isla aragnay waxa uu yahay variableka, sida loo isticmaalayo iyo muhiimadda uu leeyahay programmingka, waxyaabo waxaa jiro oo best practice ah, waxyaabo waxaa jiro ay tahay inaad raacdid markii aad variable sameynaysid. Insha Allah mustaqbalka waxaa dhisi doonaa machine learning projects. Marka muhiim waaye in variablekaaga rules sax. Marka muhiim waaye in variableskaada ay noqdaan descriptive oo ah in ay qeexayaan waxa markaas aad ku keedisay ujeedada. Waa in variableka marka la arko la fahmi karaa ujeedada loo isticmaalayo. Tusaale waxaa rabtaa inaad magac keediso, x meesha ka isticmaali lahayd. Waxaa aad u fiican in programkaada xitaa si programkaada xitaa hadhow loo akhri karo in name aa isticmaasho meesha x isticmaali lahayd. Sidoo kaleeto marar qaar waxaa jirto qiimayaal aan isbedelaynin oo aad rabtid inaad keydsato. Marka waxaa muhiim ah inaad constant, marar qaar waxaa jirto constant values aad rabtid inaad keydsato. Marka ayagana waxaa muhiim ah inaad capitalkooda dhigto. Sidoo kaleeto waxyaabaha naming conventionska, sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah markii variables aad sameynaysid in naming convention gooni aad raacdid. Wuxuu noqon karaa naming convention kaa raacaysid camel case ama wuxuu noqon karaa qaab oo underscore iyo waxyaabahaas aad raacsiin. Tusaale variablekaaga hal magac uu ka badan karaa, my name camal. My name variable haddaa ka dhiganaysid, waxaa laga rabaa hal qaab gooni inaad raacdid. Markii my name underscore isticmaale mise qaabkan camel case ka dhigay oo my name saasaa ka dhigaysaa.